Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay xaqiijisay in Somaliland ay qaaday tallaabooyin ay ku maamushay diyaaradaha hawadeeda maraya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khanna waxa uu meesha ka saaray inuu isbaahaysi la samaysto xisbiga ay iska soo horjeedaan kadib doorashadii guud ee toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in Somaliland ay qaaday tallaabooyin ay ku maamushay diyaaradaha hawadeeda maraya. Ilo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in Somaliland ay qaaday dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin in ay shiday qalabka VHF oo ah mid loo isticmaalo in lagula xidhiidho diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, kaasoo hore u yaalay magaalada Hargeysa. Inkastoo qalabkaasi muddo yaalay garoonka magaalada Hargeysa, balse ma ahayn mid la isticmaalo, waxaana diyaaradaha lagala xidhiidhi jiray midka yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabka VHF ayaa waxa uu Somaliland u suuro geliyey inay xidhiidh la samaysay diyaarado marayay hawada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin diyaaradda Qatar Airways iyo kuwo kale. Waxaana ilaahani xoogaalka ah ay intaasi ku dareen duulimaad ay samaynaysay diyaaradda Qatar Airways oo ka timid dalka Jabuuti una socotay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ayaa lagala hadlay taawarka garoonka Hargeysa, waxaana loo sheegay in uu xidhan yahay garoonka Muqdisho ayaa lagu sheegay xogta ay bixisay hay-adda duulista ee dalkaasi Soomaaliya. Arrintaasi ayaa khalkhal ku abuurtay diyaaradaha, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha hawada duulimaadyada oo khadka suumka kula xidhiidhay waaxda maamulka hawada ee Soomaaliya ayaa sida la sheegay ku canaantay jahwareerka ay ku rideen isu socodka gaadiidka cirka, waxaana lagu sheegay in ICAO ay Soomaaliya ka dalbatay inay si deg deg ah u soo caddeeyaan sababaha ay maamulka hawada muranka u geliyeen, islamarkaana ay diyaaradaha uga hor joogsadeen Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa meesha ka saaray inuu isbaahaysi la samaysto xisbiga ay iska soo horjeedaan kadib doorashadii guud ee toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi. Cimraan Khan oo xabsiga ku jira ayaa wariyayaasha kula hadlay maxkamadda markii ugu horreysay tan iyo markii loo codeeyey. Waxa uu sheegay in ayna jirin cid ka tirsan dowladda oo uu kula kulmay xabsiga, waxauna ugu baaqay xisbiyada kale ee aaminsan in doorashada lagu shubtay in ay ku biiraan taageerayaashiisa. Dowladdu waxa ay beenisay eedeymaha ku saabsan ku shubashada codka. Musharaxiinta uu taageerayay Cimraan ayaa ku guulaystay tirada ugu badan ee kuraasta, balse kuma filna in ay soo dhisaan dowlad aqlabiyad ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay jagada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan loo doortay. Wasiirku waxa uu u mahad celiyey hoggaanka sare ee xisbiga iyo guddiga fulinta ee go'aamiyey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbulxaakimka talada haya Somaliland ee Kulmiye. Wasiirku waxa kale oo uu ka hadlay marxaladda uu dalku marayo iyo sida loogu baahan yahay in muwaadiniintu si taxadar leh ugu fiirsadaan isbedelada xilliga kala guurka ah. Waxaa kaloo uu sheegay wasiir Koore in aan Somaliland lagu khasbi karin inay masiirkeeda cid kale u daba fadhiisato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan bahweynta ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maadaama aan ku cusbahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo guud ahaan igu sharfay inaan ka mid noqdo hoggaanka xisbiga Kulmiye, oo ahaa xisbi aanu muddo badan u soo shaqaynaynay, iyo bahweynta guud ahaan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye intaba. Waxaan kaloo isleeyahay Somaliland waxay ku jirtaa marxalad siyaasiya oo kala guura oo runtii u baahan in si taxadar leh qof kasta oo muwaadini uu uga fikiro. Mandaqadda Somaliland ku taallo waa mandaqad taariikhiyan Dhib yar aan dhib yarayn. Heshiiskii dhowaan taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaruhu Etoobiya ay wada galeen ama memorandum of understandingkii, heshiisku waa soo socdaaye, wuxuu ka qaylaal siiyey ama abuuray cadaawad badan oo ummadda reer Somaliland lagu soo jahaynayo iyo dhibaatooyin badan oo laysku dayayo in lagu wiiqo midnimada iyo qarannimada iyo ummad ahaanshaha reer Somaliland. Waxaan qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland kula talinayaa inay maanta u baahan tahay Somaliland in gacmaha la isqabsado, nooc kasta iyo xisbi kasta iyo urur kasta oo uu yahay. Waa waqtiyadii qarannimada gacmaha la ysu qabsan lahaa oo la fahmi lahaa in Somaliland maanta leedahay cadow u midoobay inay madax bannaanidooda iyo danahooda siyaasiga ka hor yimaado. Talada aan muwaadiniinta reer Somaliland u jeedinayaa waa taa: wax kasta oo qarankani uu dan u moodo ummadda reer Somaliland waxaa khasab ku ah inay madaxdu ku shaqayso wixii dan loo moodo ummadda reer Somaliland. Dastuur baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, madaxweyneyaal baynu doorannay, xisbiyaynu leenahay, ururaynu leenahay, system shaqeeya oo kala dambeyn leh baynu leenahay. Waxaan isleeyahay inaynu masiirkeena siyaasigaa cid u daba fadhiisanaa waxayna ku tahay sharaf darro iyo inagoo aan ka run sheegin gooni goosadkii aynu ka goosannay ama dib ugala noqonnay xornimadeenna isu taggii 60-kii. Marka muwaadin kasta waxaan leeyahay xaq baa kaa saaran, hadday tahay hawada reer Somaliland, hadday tahay difaaca xuduudaha, hadday tahay wada noolaanshaha, hadday tahay midnimada iyo hadday tahay ilaalinta qarannimada guud ee ummadda reer Somaliland. Waxna waynu ku kala duwannahay, waxna iskaga mid baynu. Waxaa habboon waxa aynu ku kala duwannahay waa wax gudaha oo waa xisbiyada iyo ururada siyaasiga, waxna iskaga mid baynu nahayoo waa qarannimada iyo danta guud ee ummadda reer Somaliland. Haddaynan danta guud wada ilaalin, tagaarka ah ee xisbiyada iyo danaha lookalka ah ee aynu kala leenahay ma shaqaynayaan. Marka muwaadin kasta waxaan kula talinayaa inaynu ta guud ilaalino, ta gaarka ana marka ay habboonaato. Waxay noo diidayaa dee inaynu ururada iyo xisbiyada ku kala faylno ma jirto oo ku tartarno. Marka inaynu labadaa kala garanno ayaan ummadda reer Somaliland usoo jeedinayaa aada iyo aad.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.